Magaalooyinka Soomaaliyeed intooda badan waxaa ku nool dad qaba xanuunka dhimirka, balse ma helaan goobo lagu xanaaneeyo. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa noo diyaariyey waryahayaga Maxamuud Soofaysane.
10-ka bisha Oktoobar sanad walba adduunka si isku mida waxaa loo xusaa maalinta xanuunka dhimirka. Magaalada Garowe waxaa ku sugan dad la nool xanuunkan waalida ah, kuwaasoo marka laga yimaado qadarta ku dhacday wehela ah duruufo kale oo dhanka nolosha ah. Halkani waa goob ay ku nool yihiin dadka qaba xanuunka dhimirka. Inta aan xaruntan la keenin waalida ka hor, waxay ahaayeen dad la nool daruufo nololeed oo kala duwan, balse qaar ka mida dadkan ayaa hadda waxa ay dareemayaan, sida iyaguba ay sheegayaan, caafimaadkoodu inuu yahay taam. Xaawo Qayloweyne waa agaasimaha cisbitalka Nasrullah oo ay ku jiraan dadka qaba dhimirka. Haddaba maalintan iyo xanuunka dhimirka sababaha loola tacaalo ayay ka sheekaysay.
10-kii bishii 10aad 2017 ayaa waxay tahay maalinta dadka dhimirka. Marka waxaan rabnaa inaanu dadka caalamka kala qayb qaadano soo dhaweyntaas iyo xafladaas ay dadku u sameynayaan maalintaas. Dadka horta cudurkaani lama dhalanin, maxaanku iraahdaa, mana aha cudur aan daawo lahayn oo aan daawadiisa la helin. Cudurkan wuu ka fudud yahay hargabka biniaadamka ku dhaca. Dadkuse ma aysan fahamsana in sidaa uu cudurkan loo daaweyn karo fudud. Cudurkan dadkan waayadii horeto ma uusan qabi jirin, laakiin waxaa keenay oo koosgareeyay hadda duruufaha adduunka ka jira iyo baahida iyo dhibaatada iyo shaqo la-aanta iyo qof kasta oo bini aadam ah oo caafimaadkiisa qaba waa inuu xasuusnaadaa qofkan xanuunkan ku dhacay inuu isaga la mid ahaa.
Aniga iyo koox kale oo wariyaal ah nasiib wanaag waxaynu ku beeganay iyada oo xarunta laga sii daynayo maanta dad la hubiyey caafimaadkoodu inuu yahay taam. Waa kuwan iyaga oo kaaga sheekaynaya hadda waxa ay dareemayaan.
Fiicanahay. Marka insha Allah waa laysii deynaya. Waxaan rajeynayaa in Ilahay iga iska daaya meesha. Khayr baan rajeynaya, khayr.
Waxaan ka codsan, waxaa magaca waxaa waaye Xaawo Qaylo Weyne. Waa mahadsan tahay. Faadimo Muuse Maxamed. Waa ladnahay, xaaladeydu waa caadi.
Dadka qaba xanuunkan dhimirka ama Soomaalidu u taqaan waalida ma ahan kuwo awooda in ay wax walba ku weydiistaan. Tusaale, haddii ay u baahan yihiin cunto, biyo ama matalan ay dareemayaan xanuun. Laakiin qof walba oo xanuunkan beddelkiis dareemaya caafimaad waa inuu ku fakeraa caawintan dadka jiran. Mar aan gudaha u galay maqsinka raashinka loogu sameeyo, waxaa ii muuqday digsi bislaanaya iyo maacuun kale. Inkastoo xaruntan ay noloshooda wax badan ka beddeshay dadkan, haddana waa u baahan yihiin daryeel kale oo joogto ah.
Waxaan rabaa dowladda Puntland inaan idhaahdo dadkaana waa dadka aad mas-uulka ka tihiin, gaar ahaan kuwa Garowe degan. Way jirtaa inay gacan yarna siin jireen, laakiin gacanta laftigeediiba iyadana timekeedii lala-yahay. Qurba joogtu wayna caawin jirtay waagi horeto, laakiin hadda waxaa moodaa inay xoogaa naga caajiseen.
Maxamuud Soofaysane, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garowe.